Live baynu nahay, hase ahaatee weli wax dadoo ma soo gelin, wax daqiiqada sakina ayaan sugi doonaa insha Allah.
LSTV ONLF taala miya?
Waxa weeyaan, yes, afka wuxuu ka hadlaa ONLF. Waan iska bilaabnaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV Live. Daawadayaal, barnaamijkeena caawaha ama maantaan idhahe waxaa marti noogu ah Doctor Faysal Roble oo ah khabiir istiraatiiji Geeska Africa, wax badanna ka qora xaaladaha isbeddelka Geeska Africa. Magacaygu waa Cabdinuur Cabdulaahi Xaaji, aniga ayaana waraysiga qaadaya, dhanka farsamadana waa saaxiibkay Axmed Heegan. Daawadayaal, soo dhowaada ayaan leenahay. Diiwaanka barnaamijkuna waxa uu yahay 19 ama 1994-tii iyo 2018-ka dowladaha dhashay maxay ku kala duwan yihiin? Waa dowladdii ONLF iyo Cabdullaahi Maxamed Sacdi iyo dowladda 2000 ama 2018-ka Mustafe Cumar, Mustafe Maxamuud Cumar oo ku magac dheer Cagjar iyo dowladdiisa balas ONLF oo soo dhoweysay, maxay ku kala duwan yihiin? Bal xaaladahaas yaan khabiir istiraatiiji Geeska Africa siyaasadaheeda falanqeeya waa master ama Doctor Faysal Roble caawa ka waraysanhaynaa. Su-aasha ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa bal in uu Faysal isbaro dadka ina daawanaya. Faysal waa kuma? Xageebuu ku dhashay? Goormuu dhashay? Waxbarashadiisa waxaan jeclaan lahayn bal mudane Doctor Faysal in aad noogu horreyso inta la soo gelayo barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, dugsi hoose sare oo badh ah halkaasaan ku bartay. Markii dambe Hargeysa ayaan tegey. Waxaan ka qayb galay dhalinyaradii ugu horreysay iyagoo iskuullada ka baxay ama kuba jiraba intay iskuulka gooyeen ku biiray jabhaddii WSLF, Western Somali Liberation Front, oo lagu tababarayay meel Jabuuti agteeda ah oo la yidhaahdo Qabri Baxar. Markii dambena Agabar usoo wareegtay. Markii dambe oo la isaf garan waayey anagoo dhalinyaro iyo dhibaato lanoo geystay dabadeedna Xamar baan tegay, jaamacaddaan ka galay, haddana Maraykankaan ku noolahay. Waa saas iyadoo gaaban.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa aan ku faraxsannahay maanta in uu Doctor Faysal barnaamijkeena nagala qayb qaato. Su-aasha labaad waxay tahay, Doctor Faysal, waxaad goobjoog ahayd waxyaabo badan oo ka dhacayay halkii aad ku dhalatay, gaar ahaan deegaanada aad ka soo jeedo. Waxaad la socotay ama aan la wada soconnaa 1994-tii isbeddelkii ama 91-kii isbeddelkii ka dhacay ee waddankaasi Ethiopia ilaa labada kun iyo ilaa aan idhaaho 94-gii, xaaladii ONLF iyo Ethiopia berigaa dhex martay, maxaad xasuusataa oo aad odhan lahayd maanta way oga eg tahay tan maanta taagan?
Runtii meesha ay isaga eg yihiin waxa weeye iyadoo kow ididiilo ay muuqato oo kuwii hubaysnaa sida ONLF iyo dadkii aan hubaysnayn intuba aad moodo in baaqa loo diray ee nabadeynta iyo ka qaybgalka dowladda cusub labaduba ay si fiican usoo dhaweeyeen. Waxaa kale ood moodaa in laysaga mid yahay.
In yar, doctor, codkaagun yar hoos baa waxaad moodaa inuu yar gaaban yahay.
Waxaan gashanayaa kan. Waxaad moodaa in laysaga dhow yahay oo kale. Iga raalli mar haddii aan bahalkan helo. Kale oo moodaa culays gaar ah inuu deegaanka saaran yahay labada xilliba, culayskaas oo ka imanaya gaar ahaan qoomiyadda Oromo. 1994 waxaan u joognay, anigu 93 waan tegay Jigjiga.
Ayadoo nabaradii ay OPDO iyo OLF oo iswata ay geeyeen xafiisyadii, ay geysteen xafiisyadii Soomaalida, gaar ahaan OLFta, ONLFta iyo kuwii kale, ayaan Jigjiga tegey. Dee waxaad moodaa culays nooca oo xarumaha maanta ugu waaweyn ee OPDO tirsanayso deegaan ahaan oo Jigjiga u jirta 25. Anigu waa ku koray arligaas, ma aansan af Oromo uu kow ka yahay. Reeraha lahaa fasaxyada waan tegi jiray. Runtii waa wax isgadiyey. Marka uba malayn maayo in Jinacsani oo kale hadda taladaba ay noogu jirto Soomaali ahaan, laakiin labada meelood ay iska matilaan waxa weeye: kow, ididiila muuqatay, iyo laba, culays gaar ah oo xagga qowmiyadda Oromiya kasoo fircamaysa baa labada waqti aad moodaa inay aad iyo aad isaga mid yihiin.
Waan gartay. Bal xagga xisbiyada ka warran iyaga. Waxaan la soconaa beryahan inay xisbiye fara badan ay soo baxeen oo ay jiraan, oo xisbiyadaasi iyo baratan xagga Ethiopia inuu jiro, Ethiopia Addis Ababa.
Wallahi hadda kolba labada xisbi ee aan u malaynayo un inay structure iyo dhisme leeyihiin, aniga sidayda waa ONLF iyo xisbiga deegaanka oo xukuumadda haya haddana Mustafe Maxamed Cumar uu la wareegay. ONLFtu waa soo jireen, waxay soo dhaxashay halgamadii soo dheeraa ee Western Somali Liberation Front iyo ONLFta markii dambe la sameeyey oo hadda dhowr iyo 30 sano tirsanaysa. Waa jabhad program leh, political program waxa la yidhaahdo, ama sida ay rabaan inay kusoo dabaalaan ummadoodan muddada dheer gumaysiga gacantiisa kusoo jirtay. Marka iyagu waxooda waa wax cad, halgankooduna caddaa uu hubaysnaa. Xisbiga talada hayana waa xisbi dhowaan samaysmay, hadda isna qudhiisu tirsanaya 30 sano, laakiin inta badan gacansaar la lahaa dowladda Ethiopia, haddana aan gacansaarkaasuun la leh. Marka labadaa xisbi unbaad moodaa inay hadda jiraan. Waxyaabahan kale ee caadifiga ama kacdoonka ama xukun raadiska oo dhalinyaro badan oo gaar ahaan qurba jooga ay dhowaan soo baxday weli may kobcin, laakiin hadday kobcaan ma xuma, waxayna noqon doontaa uun inay hadhow kala raacaan labada xisbi ee baaxadda leh, ama OLF ama kan talada haya. Marka in laga dida maaha, waa nidaamka dimuqraasiyadda inay xisbiyadu bataan, laakiin meelay isugu soo ururaan waa inay yeeshaan. Anigu walba waxa aan jeclaan lahaa, runtii ummadeennana faa'iido u yeelanaysa, waxa weeye labadaa xisbi in ay noqdaan labada hooy ee lagu kala hoydo, hadhowna labada baratamayo oo labaduba barnaamijkooda iyo programkooda ummadda usoo hordhigaya.
Waan gartay. ONLF iyo xisbigan hadda dowladda deegaanka Soomaalida ka taliya ee Mustafa madaxweyne hadda u yahay oo isgarab siiya ama noqda laba awoodood oo iskaashata, saamayn intee la eg buu Addis Ababa ku hayaa? Cabsi ma ku iman kartaa se Addis Ababa ay labadaas xisbi ay ku kala jiido?
Dee kollaba Addis Ababa hadda waxay furaysaa xisbiyo badan oo loo ogolaan doono, dad mucaarid ahaan jiray, dad muxaafid ahaa. Soomaaliduna kuwaasunbay ka mid yihiin. Taladaasi Soomaalida ayay meel ugu qufulan tahay. Waan la soconnaa in Mustafe Cagjar uu soo dhoweeyey ONLF, wadahadallo fiicanna aad moodo inay dhex mareen, laakiin su-aasha aynaan garan karin waxa weeye: ma laba xisbi oo awoodda u baratama oo weli hoyga Ethiopia ku hoos jiray noqonayaan, ma laba xisbi oo barnaamijkooda iskaashada oo markaa wax wada doontay noqonayaan? Taas ma hubno, waxay ku xidhan tahay madaxda iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin. Taa hadda kama hordhici karo, sababtoo ah xisbiga talada haya nidaamku u dhisan yahay waxa weeye in uu dowladda gacansaar la yeesho, in badanna uu la soo lahaa. Xisbiga ONLF na waa xisbi cusub oo isaga wixiisu cad yahay oo xornimo doon muddo dheer soo ahaa. Ma iska bedeli doonaan jidka ama ku taagnaan doonaan? Waxay waxaasoo dhani ku xidhan yihiin sida ONLF markii soo hoyato ay barnaamijkeeda u sharaxayso.
Marka su-aasha taale waxa weeyaan, Addis Ababa ma soo dhexgeli doontaa labadaa barnaamij? Ma kala fogeyn kartaa awood? Waxaan la soconnaa dadka shacabka jooga in badan in ay yihiin dad aan jaanis la siinin in ay ku xorriyatul qowl hadday noqoto, haddii ay noqoto xorriyad ganacsiga, si walba ay ahayd xarun military. Shacabkaasi haddii ay labadaa xisbi midoobaanna awood ay halkaas ka soo baxayso. Addis Ababa culaysay ku hayn kartaa hawshaas maxay tahay?
Aad lazman Addis Ababa way soo dhexgelaysaa, inay kala fogeeyaan waa isku dayeysaa. Sida aad hadda ka warqabto, prime ministerka cusub Abiye nin jecel maaha nidaamka federaalka la yidhaah. Iskaba dhaaf Qodobka 39aad iyo wuxuu keeni karo federaalkii aan saluugsanayn buu isaguna sii saluugsan yahay. Maalin dhaweyto prime ministerkii hore Desalegn barta Twitterkiisa wuxuu soo geliyey maqaal dheer uu kaga hadlaya sida Abiy uu u diidan yahay nidaamka federaalka, uu rabo nidaamkii waxaa la odhanayay unitary system ama meel kale looga taliyo. Marka haddii mar barnaamijka Abiy uu gogosha la imanayo markuu hadda dego ay tahayba nin federaalka diidan, lazman waxa dhacaysa inuu raadsan doono xoogag hawshaas la hirgeliya. Marka haddii ONLFtu weli ay ku adkaysanayso xornimo doonkii, wuxuu raadsanayaa xoogag uu wax la qabsado si qodobkaas federaalka uu u wiiqiyo. Rajada weyn ee dadka qaarkood ay filayaan xagga Itoobiyana, gaar ahaan qaybta Amxaarada iyo qolo Oromooda ka mida, waxaba weeye qodobka 39 sidiisaba in laga saaro constitutionka ama maxdi qarameedka Etoobiya ay dhigatay, oo ahaa kii ONLF oo kale lagu soo xerogeliyey. Marka arrimo badan baa isdhex socda, weli may degin shaxdu, qiiq badan baa jira, qiiqaas ayuunbaa hadda lagu wada jiraa. Laakiin arrintaa in la guntada weeye in prime ministerkii hore ee Desalegn uu qoray in Abiyi uu kasoo horjeedo, rabana inuu bedelo nidaamka federaalka. Haddii mar federaal la bedelana, arrintii xornimada iyo wixii dee aad bay usii fogaanayaan.
Waan gartay. Waxaa jira iyada Etoobiya dhexdeeda, haddii aan ku noqonno, in ay jirtay jabhad la yidhaha OLF oo qoomiyadda Oromada, xisbigan kale OPDO, OSFO, haddii aanan qadlayna OFC oo xisbi kale ah, OLF ay midoobeen. Weli waxaa la sheegayaa in Oromada dhexdeeda uu ka jiro dhibaato fara badan, sidoo kale Axmaaradii oo ay iyaduna mudaharaado fara badan ka socdaan. Tigree uu samaystay dowlad yar oo gaara oo moodo iisoo hawshiisu inay tahay iisoo maraa malagii galaa. Bal Etoobiya iyada xaaladeeda mar labaad ula soo noqon doonaa gobolkeena. Si kooban, qaabka la isu haystay iyo sida la isuga soo horjeediyo iyo awoodaha loo loolamaya. Doorashadiina way soo dhowdahay Etoobiya, maxaa la saadaalin karaa? Qaabkee la isu haystaa?
Sax, Etoobiya sideedaba weligeedna ay ahayd, haddana ay kaba sii tahay, waxa weeye kabad googo'an oo la rabo in qasab laysugu talo. Rabshadahan aad hadda arkaysa ee meel kasta ka dhacaya laba weji bay leeyihiin. Wejiga ugu muhiimsan waxa weeye arrintii qoomiyadaha oo isku keentay 1991-dii markii Dergigu dhacay, dib aad moodo in maalinba maalinta ka dambaysa looga sii faaganayo, oo ahaa charterkii ONLFta iyo xisbiyada kale ay saxeexeen kuna soo hoydeen dhowr iyo labaatankaa sano ee TPLFtu meesha haysay, dib baa loo laabay. Marka waxaad moodaysaa qolyahan cusub ee hadda soo kacay ee awoodda qabsaday in ay busto kala saaraan kabadaa googo'nayd ee la isku toltolayey ee charterku isku yartoli rabay, in iyana ay siiba qariyaan iyagoo sii kala googo'day. Horta qadiyadda national question waxa la yidhaahdo oo Etoobiya muddo dheer ay la soo tacaalaysay, waxaad moodaa in laga dhuudhuumanayo, si fiicanna aan loo wajihin. Cidda keliyatee si fiican loo wajahday waa Eritrea goosatay, lagu taageeray, maantana nabadda ugu weyn meeshay kasoo maaxanaysaa ay tahay gobolka Eritrea. Etoobiya weli iskumay dayin ama tiyooriyadda odhanaysa lama naasnuujin. Talow haddii Soomaali baxdo oo inta kale isku hadho, sidee bay Etoobiya noqon lahayd? Waa su-aalaha aan la isweydiin, waa su-aalaha mafrishada iyo konferansiyada marka la isku yimaado aan laba odhan. Talow Soomaalida haddii la sii daayo oo Etoobiya jaar fiican la noqdaan, asad iyo wax wanaagsan ma u noqon lahayd? Taasi waa kow. Tan labaad ee Etoobiya aad iyo aad u xugaysa oo mudaca ku noqotay waxa weeye 100-ka milyan oo sabool ah, oo inta badan gobollada dhexe ee Oromooda iyo Sidaamada iyo Carsida, dadkii beeraleyda ahaa, wax alla wax dhalinyaradii soo kobocday shaqa abuur iyo rajo aanay ka jirin. 100-kaa milyan ee Etoobiya, 75 milyan waxaa la tirinayaa inay yihiin dad yar, 30 jir iyo wax ka yar. Rajo iyo wax taallaa ma jirto. Huuhaadan iyo qiiqani markuu dhammaado, Abiyi iyo Lama Magarsa iyo dadkan hadda durbaanka tumay waxaa hor iman doontaa dadkii Oromooda ee dhulka laga qaaday, dadkii master planku baabi'iyey, dadkii dhulkooda kambaniyada dib loogu celiyey, dhulkii ay Xilislaase ka soo dhacsadeen hadda dib ay kambaniye ajnabi u qaateen. Hadal iyo madamar iyo dadka ha la isku keeno ummadda sida Soomaalida aanay u qancinayn bay dadkan hadda kacsan aanay u qancinayn. Marka ay dhammaato durbaanka loo tumay dadka Oromo, waxay hadhow noqon doontaa xeerada maxaa iigu jira, soor aan cunaa ma iigu jirtaa, guri aan galaa ma iigu jirtaa. Taasna weli waxaad moodaa in laga dhuumanayo. Labadaa qadiyadood baa waxay u baahan tahay Etoobiya inay discussion xalaala Oo kii 1991ka London lagu qabanayay ee lahaa dhinaceynu u dhaqaaqnaa, in maanta Etoobiya taas ay u taagan tahay, taana weli lama wajihin, waana laga dhuumanaya.
Waan gartay. Waxaa jira iyaguna awoodo reer galbeed oo muddo inta badan in ay Etoobiya ay ku luulumayaan, sida Chinaha iyo Maraykanka oo kale, oo xukuumaddii ka horreysay tan Abiy waxaa gacan saar wanaagsan ay la lahayd dowladda Shiinaha, ama shidaalka ha noqoto ama ha noqoto dhismayaasha waddooyinka iyo tareemada. Haddana inta badan waxaa loo xaglinayaa in ay Maraykanka ay gacan saara leedahay dowladdan cusub. Maxaad nooga iftiimi kartaa iyada?
Ha, maya, runtii Shiinuhu khatar buu geliyey dowladdii Maraykanka ahayd ee gacanta xoogga leh ku haysay soohdimaha saliidda iyo khayraadka adduunka iyo bayc mushtarku maraan, oo ah Indian Oceanka iyo meelo badan oo Soomaalidu meel fiican ay kaga taalo, deegaankan Geeska Africana meel fiican kaga yaalo. Waad ogeyd waxaan 6 bilood ka badnayn in markii ugu horreysay Maraykanku uu qabtay hearing waxa la yidhaha, ama in ragga khubrada laga dhagaysto waxa Geeska Africa ka dhacaya. Waa markii keliyaata ee dadka wax ka sheegaya ay u badnaayeen generaallo iyo admiraallo ciidamada marin ka tirsan. Arrinta Jabuuti iyo Shiinuhu siduu gacanta ugu dhigay aad iyo aad meesha looga sheegay, isla markaana la diray Tillerson, ninkii ka horreeyey ninkan hadda oo Maraykanka u haynaya arrimaha dibadda, oo Etoobiya si cad ula soo hadlay. Waa marka ay bilaabmayso in Maraykanka iyo Khaliijka iyo Sacuudigu ay isku tagaan oo Etoobiya taladan hadda ay ku taagan tahay la keenayo, oo ah: kow, sidee Shiinaha looga saaraa? Laba, halkee kharash looga helaa, oo ahayd Sacuudiga iyo Dubay inay wixii ay karaan ay bixinayaan? Iyo saddex, arrintan ishardiga ee dalka ka taagan sidee loo dejiyaa, iyadoo markaa lasoo qabtay ninkan baadariga ah oon orthodoxna ahayn, Muslimna ahayn. Waa labada diimood ee Etoobiya ugu ballaadhnaa, laakiin madhabad yar oo la yidhaahdo Pentecostal oo meelahan Texas iyo southern Maraykanka ku badan, oo kuwan xagjirka diinta, oo in lasoo qabtay Abiisaa ku yimid. Marka Abiyi nin sidii markii horeba Desalegn ay reer galbeedka u keeneen, laakiin ay runtii aad iyo aad uga niyad xumaadeen siduu wuxu waday, baa Abiyi la keenay. Abiyi wakti buu haystaa. Waktigaa uu haysto, haddii waxyaabihii la rabay uu kusoo tallaalo arliga sida reer galbeedku u rabaan, Shiinaha meesha laga saaro, reer galbeedka la soo geliyo, maalqabeennada reer galbeedku dib wax u gashadaan, Shiinaha influencega uu kuleeyahay deegaanka oo dhan la yareeyo, iyadoo Soomaaliya dhinaca kale laga soo gelinayo, Jabuuti inta dhinac kale lasoo maro, iyana laysku keenayo xulifadaas oo dhan ilaa Eritrea, baa horta khariidada weyne ay tahay. Siday u suuroobayso iyo maxaa ka suuroobaya weli ma garanayno, laakiin walba Maraykanku uu jecel yahay inuu arko Shiinahoo meesha gacantiisu ku yartay.
Waxaa kale oo iyadan jeclaan lahaa inaan bal su'aal kaa weydiiyo sharciyan ahaan ama siyaasiyan ay suuro geli karo. Waxaan la soconay shidaalka gobolka Ogaadeen in horey dowladda Ethiopia heshiis oo la gashay Chinaha iyo waddanka Jabuuti oo in laga dhoofiyo. Maalmo ka bacdi intuu Abiye yimid, waxaan maqlaynay in Eritrea loo dhoofinayo. Siyaasiyan heshiisyada noocaas oo kale ah maxaa la dhihi karaa?
Well, afxabashiga waxaa jira waxa la yidhaahdo qinyi gizaat. Waxa weeye nidaamkii colonialismka oo laakiin ka sii badowsan. Soomaalidu markii Xayle Silaase, markii Mangistu, markii Malas, waxay ku jirtay waxaa la yidhaahdo qinyi gizaat. Qinyi gizaat waxa weeye gacanta gumaysiga oo reer galbeedku gumaysigay kugu haysanayeen, xuquuqda yareeda lagu ogolaa aan inaba lahayn. Marka waa gumaysi nooca laakiin kasii badowsan gumaysiyadii adduunka lagu arkay. Kaasaa horta deegaanka lagu hayay weligiisba, hadda inaynu ka bixi doono insha Allah. Kaasaa wuxuu sheegayey ayadoon constitutionka ku qorayn sida khayraadka loo qaybsanayo, baa Abiy wuxuu ku dhiiranaaday inuu siduu doono u hadlo, uu yidhaahdo khayraadka dhulka ku jira Soomaalidu 5% ilaa 10% bay ku leedahay. Wakii markii dambe yidhi waa ka noqonaya. Sideedaba kuma qorna axdiga hadda Etoobiya u yaala sida loo qaybsanayo, inta deegaanku leeyahay, inta dowladda dhexe leedahay. Hadhow haddii laga shaqayn doono garan maayo, laakiin kuma qorna. Labada qodob ee ku qoran, midka 51aad iyo 52aad, 51aad wuxuu sheegayaa in dowladda federaalku ay ka mas-uul tahay taakulaynta iyo ilaalinta, preservation, conservation. Qodobka 52aad, 52aad wuxuu sheegayaa in dowladda deegaanku ay leedahay awoodda buuxda ee maamulka, maaraynta iyo sidii loo hirgelin lahaa. Taasaa ka xoog weyn, laakiin Abiy intuu taa ka tallaabsadayba wuxuu dooni ku hadlay, haddana waa ka soo noqday. Waxay aniga ila tahay in dib laysaga arki doono. Etoobiya constitutionkeedu wuxuu kaga duwan yahay ka Soomaaliya, Soomaaliyada tabcaanka ah. Soomaaliya constitutionkeedu laba qaybood weeye: qaybta isxukunka Iyo qaybta wax qaybsiga khayraadka, fiscal federalism waxa la yidhaha. Taasaa weli Soomaaliya 3 sano weli la hufaya oo hadda lagu jira. Etoobiya qaybtii hore ayay qortay, ogaan baa looga tallaabsaday qaybta la yidhaahdo qaybsiga khayraadka iyo munaafacaadka arliga. Waxa taa looga qaybsadana waxa weeye TPLFta iyo xulifadeeda baa waxay rabeen dowlalkan qaniga ah sida Soomaalida iyo Oromooda in la boobo. Abiy hadda waxaa looga fadhiya hadduu rabay inuu Etoobiya bedelo in wixii TPLFta uu completely ka tallaabsado, wax cusub uu dadkeena usoo hordhigayo, uu leeyahay bal inta meel loo kala dhacayo ONLF iyo dowladda hadda Mustafa uu madaxa ka yahay talo aynu ku leenahay oo la yidhaahdo annagu haddaanu Soomaali nahay, inta hadhow la kala guuriyo, inta laysku jiri, khayraadka meesha ku jira taladayadu waa taa. Haddaan taladaa laynaga weydiin, waa wax jeebka lagu shubanayo.
Waayahay, aan dib ugu soo noqono hoygeenna iyo halkii ay muhiimadeenu ahayd, waa halkii aynu rabnay barnaamijkeenu u daranaa. Dowladda Mustafe qaabka ku timid waa la ogaa. Mustafe siduu qaabku ku yimid iyo xaaladdu cidna laisma weydiinaya, waa laga baxsan yahay. Wararku waxay sheegayaan ama xogihii ugu dambeeyey Mustafe in uu dowlad soo magacaabay, dowladdiisiina gaashaanka lagu dhuftay, loona adeegsaday qodob dastuuri ah oo ah qodob dowladda federaalka Ethiopia in aan ogolayn ama sharcigeedu u saamaxaynin qof qurba jooga inuu dalka ka qabto jaga muhiima sida wasiir, wasiiru dowle ama madaxtooyadoo kale, jagooyinka waddanka ugu muhiimsan Ethiopia. Bal aan u nimaadna halkeena Ethiopia, dowladdeeda sare ma ku jiraa wax qurba jooga horta?
Waxe?
Qurba joog ah oo sida innaga la inoo diiday oo kale la yidhi qurba joog ma noqon karo, qof qurba ka yimid waddankiina mas-uul kama noqon karo. Dowladda Ethiopia qurba joogteeda ama gobollada kale waddanka Ethiopia waxaan maynala qabaan?
Horta hadda intaad ila hadlayso waxaan kuu baarayaa tirada ama numberka sharcigan proclamationka ka mamnuucaya dadka laba jinsiyadood ama jinsiyad ajnabiya haysta inaanay xil ka qaban. Ethiopia waxay soo saartay 2002dii baa sharci proclamation oo hadda waata halkan aan ku hayo oo article 5 shalayna aan bartayda Facebooka soo geliyey. 2002dii waxa arrintaa loo soo saaray waxa weeye Malas iyo dadkaasi waxay rabeen in ay iska caabiyaan qolyihii la odhan jiray Kinijit iyo Mala Amara, iyo markii 2005ka loo tabaabushaysanayay in doorashadii 2005ta dhacaysay la qabto, baa waxay ka fikireen dad badan oo waxgarad ah oo u imanaya xisbiyadii mucaaridka ahaa inaanay ka qaybgelin. Marka horta innaga uun ma ah articlekaa qoran waxaa loogu talagalay waqtigaasaa lasoo saaray Etoobiya oo dhan wixii ajnabi ah oo dhalasho haysta in aanu ka qaybgelin. Taasi waa xafiisyada. Taasna dadkaynu la qabnaa, Mustafana looguma talagelin. Runtii Etoobiya o dhan bay ka taagan tahay. Yaa ku jira xagga Itoobiyada kale? Dad ma ku jiraan? Taasi waxay u baahan tahay research, laakiin u malayn maayo, because anu dad badan oo Ethiopian u naqaano waa la taliyayaal iyo consultants iyo contract iyo cilmi baadhis iyo waxaas, laakiin xafiis governor, mayor oo kale ama wasiir oo kale anigu maan arag. Dad badan oo naqaanaana meelo kale kala galeen. Hase ahaatee dowladdu markay degto, dowladda Mustafa degto oo ONLF soo gasho, dadyow kaloo mucaaridina ay jiraan, qolo kastiba waxay soo saaranaysaa ama badka soo dhigaysaa xaaleedkeeda gaarka. Soomaalidu 80 sano ayaa inagoon ogolayn abka ab layna qaxinayay. Nin kasta oo Soomaaliya oo deegaankaa jooga, including Mustafa iyo dadka ONLFta madaxda u ah oo admiralka ugu horreeyo, xoog baa reerahooda lagu qaxiyey. Annaga xoog baa reerahayaga lagu qaxiyey. Anigu jacayl umaan tegin meelahan tegay. Waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo la mid ah dadka Falastiin oo dhulkooda qasab laga qaaday, remigration iyo sidii looga wada hadli lahaa dib u soo noqoshada dalkeena. Taas innagay gaari noo tahay. Ta Etoobiya oo dhan guud u ah waxa weeye dee Abiyi ma odhan karaan intay xisbiyadii mucaaridka ee hubka haystay yidhaahdaan soo gala, madaxdoodii dowlad kama qaybgeli karaan. Marka aniga siday ila tahay, ninkan ma og tahay Abiyina hadhow soo madax prime ministerka hor iman daynaysa waxa weeye between inta maanta heerka laga joogo ilaa 2002da inta la gaadhayo, 2020ka inta la gaadhayo, sideebaa arrintaa looga saaraa sharciga? Sideebaa loo arrintaa loo dhameeya? U malayn maayo inuu electionka 2020 lagu gaadhayo iyadoo sharcigaas yaalo, laakiin Amxaaradu sibay samayn jirtay. Anigu Burhane Nego kalaan aqaanaa, ma ay qaadan jinsiyad, green card waxa la yidhaha.
Gelayaan. Marka intooda badani waxay sameeyeen oo iska ilaaliyeen inay jinsiyad buuxda qaataan. Marka waad ogeyd berigii dhaweytay Abra uu rabay inuu soo noqdo Birhanu Naga, watii Maraykanku u diiday. Laakiin arrintani ka weyn shaksi. Marka Mustafe looma diidin ama laguma cadaadin, laakiin sharci unbaa la hordhigay, sharcigiina uu ka tallaabsan kari waayey. Laakiin arrimahaynu hadhow rabna inaynu ku hadalaa waa arrimahaas.
Waan gartay, arrimahaas baynu kusii soconaynaa. Dowladda Mustafe waa lasoo, dowladdii waa la bedelay, dowlad kalaa la keenay. Dad badanna waxay social media ay ku hooqinayaan awoodda uu madaxweynuhu leeyahay iyo awoodda qaar ka mid ahaa xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ama special wasiirka ama mudane sidoo kale Axmed Shide oo kale, in uu yahay nin wakiil rasmi ka ahaa dowladda federaalka Ethiopia, isku xidho ahaa dowladda iyo dowladda mudane Cagjar, awood badan oo dheeri ahna uu leeyahay, waxyaabo fara badanna uu madaxweynaha ku keeni karo caqabado badan, halkaasna ay caqabada ka dhalan karto. Maxaa taas lagu macnayn karaa oo la saadaalin karaa hawshaas?
Horta beri horey soo bilaabantay arrinta ninka federaalka inaga jira inuu gacan ku haysto deegaanka, laakiin mararka qaarkood way daciifaan, mararka qaarkood way xooga. I think ninkii ugu xooga badnaa waxay ahayd xilligii Cabdimajiid, Allah u naxariistay, oo xidhiir gaara la lahaa Mele Sinaawe iyo EPRDF ta. Laakiin Mustafe runtii horta ma uu degin. Mustafe waa nin karti leh, waa nin wax bartay, waa nin adadag, waa nin isdifaaci kara intuu istaago. Marka anigu u malayn maayo Mustafa sidii Cabdi Maxamed iyo raggii lagu dul maamulan jiray in lagu dul maamulanayo meesha. Waan ka hor dhacay baa laga yaabaa, laakiin aniga oo weli Mustafa aanaan si fiican u sheekaysan, waxyaabo badanna aan mar ku kala weecannay oo Soomaaloo dhani ay iska ogtahay baan u malaynayaa. Laakiin haddana gaalka dil gartiisana sii, kama filanayo Mustafa in uu qoorta u gambiyo ama dhabarka u foorariyo nin kale oo Adsaaba laga soo diray. Waxaynu ka filan karnaa weliba hadduu dego uu kasbado ummaddiisa oo isagiyo OLFtu ay sheekaystaan, nin Adsaaba weygii ama 3dii bilood mar laynooga soo dirayo oo inoo yeedhiya. Dee waa qanyi gizaadka aan sheegaya. Mustafana wuu ogyahay waxa qanyi gizaad la yidhaah, waa gumaysiga reer galbeedka ku kasii xadaarad hooseeya oo weligiiba jiray oo laynagu maamuli jiray. Marka Mustafa waqti ha la siiyo, ha dego. Wasiirro fiican buu runtii soo saaray sida la sheegayo oo aan qurba joog ahayn. Runtii waxay noqotay khayr, sababtoo ah dadka qurba joogga ee Mustafa hoos ordayay qaarkood technica iyo garasho ma lahayn. Inamadan dalka lagu tababaray oo qaarkood ay PhD ku jiraan, qaarkood ay masters haystaan, xafiisyada dowladda kasoo shaqaynayay. Anigu taasaan raacsanahay runtii, because ninka dibadda ka imanaya hadduu Mustafa rabo consultant ha u noqdo, dee ha u noqdo.
Dadka in badan waxay sheegayaan dhalinyaradan laftooda hadda loo dhiibay xilka aqoon-yahanka inay yihiin aqoon-yahan Ethiopia inta badan wax ku bartay, ideolojiyadda Ethiopianibadkana aaminsan, aadna ugu programsanaa barnaamijkii ah u dhowaanshaha Ethiopia, qoomiyadda xarunta Ethiopia inay aad ugu sii dhowaadaan ama cidba hadba cidda haysa talada Ethiopia.
2 minutes.
Arrintaas u dhowaanshaha ah, inagu Ethiopian baynu nahay, inagu Ethiopian ku faanaa, barnaamijkii noocaas ay nidaamkii hore dad fara badan oo 10kii sano ee ugu dambeysay lagu carbiyey ayaa jiray. Arrintaasi saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa ka shacbi ahaan dadka deegaanka?
Horta runtii aad bay ugu yeelanaysaa, waana arrin jirta. Laakiin arrintu horta shaksi ma ahayn walaalow. Arrintu waxay ahayd waxa la yidhahdo institutional. Dowladda sare oo dictatoriyad ahayd baa sidii Shiinaha iyo Shuuciga iyo North Korea meel keliyaata il bay lahayd. Ishaa ninkii ka weecdana kurkaa laga jaraya. Ama suldaanahan waad ogeyd, suldaanadeenna oo dadka ugu sharaf badan ahaa, maalintii Qalbi Dhagax la qabtay, Cabdi Maxamed wuxuu ka siiyey dad aynu garanayno oo Soomaalinimadooda la ogaa oo rag aabayaashood ama walaalayaashood Amxaara soo xidhay baa inta lasoo fadhiisiyey lagaga dhawaajiyey waxaa niyadooda ku jiray. Nidaamka gumaysiga dictatoriga ee Stalinistic waxa la yidhaha baa horta iskale, shaksi maaha. Inamadani hadday helaan leadership fiican, nidaam furan oo dimuqraadiyada oo qofku xuquuqal insaankiisa iyo wuxuu rabo ku hadli rabo, waxa weeye waxaad arki doontaa dhalinyaradaas oo Soomaalinimada ku jirta oo hadda la caburinayo ay dibadda usoo baxayso.
Maalinta dhow ee toddobada Soomaali ee la dilay, wataan sheegay Cabdi Maxamed, dadka Soomaali ee deegaanka Tuli Guuleed marka dad laga dilo wuu u diidi jiray inay meydkooda iyo dhaawaca keenaan dhakhtarka si aanay Itoobiyaanku u arag. Wuu ka qarin jiray. Ayagana wuxuu odhan jiray, "Haddaad keentaan waan idin xidhaya." Maalintii loo fasaxay ay keeneen, 10,000 wax ku dhowbaa isku soo baxay magaaladii oo cid kasta leh oo dadka u hiilinaya. Marka caburka ayaa shaksiga abuuraya. Waxaynu ka garan karnaa saansaanta rajadeenna in caburkaa laynagu sii hayo oo runta aad sidaad sheegtay Soomaalinimada aynu raqiisino, iyo haddii caburka laynaga sii daayo in Soomaalinimadeenu ay noqonayso sida xuquuqaha Yurub loogu halgamo oo kale oo cid ina dhaqaajin karta ay jirin, because dadka bini aadmiga hadday Soomaalidu jawi fiican hesho, ugu wadanisan oo ugu adag inay xaqooda difaacato waa qofka Soomaaliga. Just oona lafto keliya ta eg, 34 sano bay qori waday ayagoon cid dowladoo caawinaysa aanay jirin. Marka adaygaa Soomaalinimada waa leenahay, laakiin marmar buu dictatorku ka adkaadaa ood isdhabarisaa. Isdhabarintaasaynu ku jirnay ilaa hadda.
Mudanayaal iyo marweyn, waqtiga ayaan inagu simahaynin. Professor Faysal Roble aad iyo aad ba uga cudur daaranaya timeka oo uu kooban iyo Ilays TV oon filayo barnaamijyo kaloo live inay ku xigi doonaan kan. Su-aasha ugu dambaysa waxa ay tahay, innagoo aad iyo aad su-aalo fara badan inoogu hadheen oo weliba muddo midda ka muhiimsan tahay in laynoo ifiyo, balse ta ugu dambaysa waxay tahay waa tala bixin iyo siday dadka shacabkii, gaar ahaan labada xisbiya hadda ugu awooda badan, isu fangeli karaan, hawshoodana u sii wadan karaan si ay u noqdaan awood jirta oon la loodin karin, mudane.
Sax, maya, waxaan u malaynayaa mar horena inaan kaga dhawaajiyey aanan ahaana dadka ugu cadcad ee raba in isku keeno labada xisbi, because waxaan ogahay labada xisbi hadafkoodu inaanu kala duwanayn. Anigoon weligay ONLF gelin, haddana waxaad moodaa hadafka ONLF iyo anigu inaanu meel u wada jeedno. Marka shaqo inoo taalla weeye in xisbiyadeenu iyagoo wax ku kala duwan yihin, laakiin hadafkeena weyn aynu isku keenno. Taariikhdan Soomaalidu waa ka duwan tahay taariikhaha kale Etoobiya. Maalin hore waxaan ka dhaadhiciyey dadka waxa la yidhaahdo colonial question iyo national question. 60kii doodihii Etoobiya ka bilaabmay waxaa loo ictiraafay ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysatay inay ka duwan yihiin dadyowga kale la cadaadiyay ama la haysto. Amxaaradaa isku raacsanay, Tigreegaa isku raacsanaa, Oromodaa isku raacsanaa, because dhaqan iyo dhaqaale iyo nooc kasta ina waa ka duwannahay, kan sida Southka, kan Tigreega, kan Amxaarka ee xuquuqda raadinaya. Kow, horta waa in debatekaa la soo celiyaa. Laba, waa in fakar keliya ay ka wada qaataan ONLF iyo xisbiga meesha taagan hadafka weyn, maaha hadafka yar. Mustafa maanta isagaa haya xafiiska, berri waxaa noqon kara nin kale oo ONLFta, laakiin hadafka weyn waxa weeye boqolka dhowrka sane ee soo socda. 120 sano ayaynu soo dhaafnay oo gumaysi oon intaa dootamaynay, inta badanna xabad aynu haynay, ka Jigjiga jooga ilaa ka Qoraxay jooga ilaa ka Gendir jooga. Sideebaa tala u ah Itoobiyana u wanaagsan, innagana inoo wanaagsan? Etoobiya inagu meel ma kala tegayno, way inoo baahan yihiin, innaguna waa u baahannahay. Keliya waxa weeye baahidoodii waa la haqabtiray oo waxay rabeen bay innaga inagu fushadeen, innagase baahideennii lama haqabtirin. It's about time. Hadda waxaa la gaadhay waqti baahideenna miiska lasoo saarayo, ama xornimadeenna ha noqoto, ama ku jirka Etoobiya ha noqoto, khayraadkeenna ha noqoto, mariinka Etoobiya ay u rabto inay usii marto dekadaha Soomaaliyeed oo inagu wax aynu ka leenahay ilaa Jubba ilaa Berbere, maadaama aynu Soomaalinahay, ilaa Jabuuti. Discussionku waa inuu ballaadhaa, waa inuu noqdaa Etoobiya Soomaali Galbeed ma dal bay wada noqonayaan, ma waxa la yidhahdaa Commonwealth bay wada noqonayaan, ma inaga kala go-an baynu barwaaqa soora noqonaynaa? Waxyaabo badan baa jira, laakiin nidaamkii hore ee meel keliya ta un lahaa Soomaaliya ama qaata ama ku qada, I think waqtigeedii waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kaasi waxa uu ahaa Doctor Faysal Roble oo barnaamijkeena maanta Ilays TV Live marti inoogu ahaa. Doctor Faysal waa khabiir istiraatiiji, baare Geeska Africa. Aad iyo aad baan nooga mahad celinaynaa fursadda qaaliga iyo waraysiga xasaasiga ee ku saabsanaa xaaladda ka taagan Geeska Africa, gaar ahaan Ogadenia iyo Ethiopia. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Doctor, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, thank you very much.